Iiraan waxa ay ku guuleysatay in ay soo saarto, ayaa layidhi, drone kale oo lagu tilmaamay in ay tahay mid suicide ah, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay mid kale oo markii ugu horreysay burburi karta maraakiibta kuwa sida alaabaha caadiga iyo kuwa kale ee sida agabka military. Tani way ka duwan tahay Shahiid, sida ay sheegayaan. Aagga Jaska loo yaqaano Jaska area ee dalkaasi, aagga badeedka ayaa la aaminsan yahay in lagu tijaabiyey, waxaana wadamada reer galbeedka ay ku tilmaameen in uu tan wadato qarax aada u weyn ay kasbi karto, dhibaato aada u weynna ay halkaasi kasoo naasacdaa karto. Tani waa mid gebi ahaan baan ugu talagalnay inaan ku bartilmaameedsano cadowga iyagoo markay naga soo qooraansadaan aagaga badda muhiimka ah ee gacanka Cumaan, ayaa tiri dowladda dalkaasi Iiraan warbixin ay soo saartay. Iiraan waxay ka digtay inaysan tani ahayn mid ay dadka loola jeedo, waxaana ku darsamaysaa liisaska dhaadheer ee dalka Iiraan ay ku doonayaan inay waddankooda kaga dhigaan mid awood xad dhaafa u leh, baa layidhi, hanaanka burburinta iyo hilaadinta ka hortagga gantaalaha. Tani waxay kaloo muhiim u tahay, baa layidhi, in droniskan, maadaama dowladda dalka Maraykanka haysato maraakiib la yaab leh oo badda inta ay dhex fadhiistaan kadibna duqee karaa, waxay noqon karaan kuwo burburiya baddana ku doonta. Tani waa awood dheeraada iyo gacan sarreyn ee Iiraan ku helayso, ayaa layidhi, dhinaca awoodeeda xad-dhaafka ah ee kusii siqaysa dhinaca badda. Dhinaca kalena, iyadoo wadamada Maraykanka la culoobay ay doonayaan inay cilaaqaad wanaagsan ka helaan wadamada Maraykanka ku xeeran ee dalka Cuba uu ka mid yahay iyo kuwa kale Caribbeanka iyo Latinka, ayaa madaxweynaha dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi wuxuu soo fadhiistay Cuba, wuxuuna la kulmay madaxweyne Miguel Diaz Canel oo ah madaxweynaha dalka Latin America ku yaala, sidoo kalena xuduudda Maraykanka saaran dhinaca badda, isagoo kala hadlay sidii cilaaqaad loo samaysan lahaa. Cuba waxay mar walba muhiim iyo laf dhunka sharta waxay ku noqotay dalka Maraykanka, cadowgiisana mar walba halkaasi kasoo fadhiista, maadaama uu ka jiro isbedel aada u xoogan oo ilaa iyo 70 sannadood soconaya, kaasoo Maraykanku geed dheer iyo geed gaabanba uu u fulay inuu meesha ka saaro, laakiin uu tahli diiday. Havana waxay goor sii horeysay ogolaatay sanadkii 1964-tii in la geeyo halkaasi hubkii loo yaqaanay gantaalihii nukliyeerka Midowgii Soviet, waxayna Maraykanka margelisay qiilqiil. Hadeertana waxaa la ogaaday in dowladda Shiinuhu ay cilaaqaad wanaagsan la samaysatay, inkastoo Shiinaha uu beeniyey in ay iyagu yihiin kuwo halkaasi ka samaystay aag wax laga basaaso, Maraykankana laga warwareeyo. Haddana dowladda Maraykanka ayaa dhowaan isku khilaaftay jiritaanka arrintaasi. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken, oo isagu kusii socdo dalka Shiinaha, ayaa dhowaan wuxuu sheegay inay suuragal tahay inuu jiro warka sheegaya in dowladda Shiinuhu ay halkaasi ka suubisatay xarun weyn oo ay kala socoto dhaqdhaqaaqa, ayuu yidhi, dhinaca military, iyo sidoo kale in ay ogaato gabi ahaanba hanaanaha kala duwan ee waddankeena horumarka uu ka sameynayo, gaar ahaan ciidanka awoodda badan ee Pacifica kusii jeeda, kuwaasoo fadhigoodu uu yahay Florida. Si kastaba ha noqotee, labada hogaamiye ayaa waxay sheegeen inay iyagu ka wada shaqeynaya arrimo waaweyn. Iiraan waxay sheegtay inay aada u caawin doonto dalka markay noqoto dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan in wadahadaladii muddada dheer ka soconayay dalka Cumaan ee u kala wadawadaynaysa islamarkaana u kala dhuhdhuhlahayd dowladda Cumaan oo iyadoo keliya u kala dab qaadaysay labada dhinac ay kusoo idlaadeen in ugu yaraan laga wada hadlay arrimaha isweydaarsiga maxaabiista, taasoo la sheegay inay dhici karto haddii ay dowladda dalkaasi ay ogolaato. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga ee dhinaca diblomaasiyadda, Mark Fitzpatrick, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ogoshahay gebi ahaanba in la sameeyo isbeddel dhinaca ku yimaada, ayuu yidhi, dadka ay kala haystaan. Annaga waxaan diyaar u nahnay inaan wixii aanu ka hayno dad aanu sii diidno, iyagana arrintaasoo kale noo soo bandhigayaan, ayuu yidhi. Taasuna wuxuu ku tilmaamay inay ka shaqaysay dowladda Cumaan ama suldaanka saldaanada Cumaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in wadamada reer galbeedka kale ay ka codsadeen inay Iiraan si markaasi shakhsiya u samayso mutadawacnimo ah inay dhinto xawliga uu ku socdo maadada hubka nuclearka laga dhaliya uraniumka, taasay ku tilmaameen inay waxtar aada u weyn ay u yeelan karto waxa ay ugu yeedheen habsami u socodka hanaanka dhinaca wadahadallo dib u soo noqda iyo waxyaala soo naasacadaada mase hadalka ay u dhigtay. European Parliamentiguna waxa ay soo saareen axdi qarameed ay ugu yeedheen in noqon doono qaraar ay ku tilmaameen in wadamada gashaanbuurta NATO ay ugu baaqayeen isagu dhaqsaha badan lagu soo daro, ayay yidhaahdeen, gashaanbuurta NATO, ayadoo dowladda Ruushku ay soo saartay digniinteedii ugu dambeysay inay ka digtay in haddii wadamada reer galbeedka taa ku dhaqaqabaan inay la mid tahay buunka colaadda la yeedhiyey, islamarkaana ay duqeynayaan magaalooyinka waaweyn ee reer galbeedka, kuwan ay ku shirayaan ay ka mid tahay Brussels. Ayaa MEPs, waxaa leedahay Members of the European Parliament, MEPs loo soo gaabiya, waxay sheegeen inay waajibaad saaran yihiin wadamada gaashaanbuurta NATO isugu ururaya, wuxuu yidhi, bisha dambe dhowaan kulan weyn ay ku yeelan doonaan dalka Lithuania. Waxay sheegeen inay muhiim tahay in marka kulankaasi la isugu yimaado sida ku dhaqsaha badan looga wada hadlo dadejinta waxay ugu yeedheen ku darista xubnaha ama xubnimo toosa. Hase yeeshee, taas ayaa loo arkay inay tahay in colaadii la yeedhiyey buunkeedana la garaacay, sida ay qabaan dhammaan xeelarayaasha dhinaca amniga iyo sidoo kale dhinaca markay noqoto warwareynta iyo arrimaha la xiriira Suudaan. Horta markaad eegto xaaladda ka soconaysa, keliya waxaa garan kara dadkii 1991kii caaqilka ahaa ee joogay wixii Xamar ka dhacayay.
Suudaan waxaa ka dhacay wixii un Xamar ka dhacay. Waxaa ka baxay dadkii diblomaasiyiinta, waxaa la bilaqaystay safaaradihii, waxaa la farataystay hantidii dowladda, waxaa la burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha waddanka, waxaa waddanka ku dhacay sharafdhac aad u weyn, waxaa waddanka ku dagaalamaya hogaamiyaal manxayaala majaxanjaxayaala, waxaa faragelin ku haya waddamo shisheeye. Waxaa kaloo jira jabhado isku bedelay markaasi in ay yihiin wax loo malee karaayo, ayaa la yidhi, dad qalato. Intaasoo dhan waxay ka dhacday ama ay ka taagan tahay magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ka mid tahay Umdurmaan. Taasi waxay u eg tahay sidoo kale in dhibaatooyin aad u xooggan ay dhaceen. Haddaba goormay arrintan bilaabatay? Siday ku bilaabatay? 15-ka bishii Abriil ayaa lagu toosay uun iyadoo dadku iska degan yihiin duqeyn culus oo lagu qaaday xaruntii madaxtooyada, halkaasoo la doonayay in lagu qaarajiyo Alburhani, sida wararku ay sheegayaan. Markii dambena dhibaatadu waxay ku fiday inta badan magaalooyinka oo dhan oo kale, inkastoo dagaal sokeeye laga baaqsaday oo dadku ay dagaal sokeeye waxaa laga wadaa dagaal dadku dagaalamaya, lakama waa dagaal sokeeye, laakiinse waxaa dagaalamaya nimankii siyaasiyiinta ahay oo dowlado shisheeye u shaqeynaya, xamaaliyiin weeye moogtay, dowlad shisheeye u shaqeynaya. Waa si Soomaaliya oo kale ka dhacday. Laakiin Soomaaliya inaga waxay noogu sii darsantay dadkii baa la isku diray. Haddana innaga jabhadihii Etoobiya soo hubaysay ee Amxaaradu soo hubaysay waddankeena ee ku burburisa ugu tala gashay, qorshahoodu keliya maaha inay madaxweynaha talada ka tuuraan, waayo madaxweynihii markuu taladii laga tuuray waa tu cararay, waddanka waa ka baxay. Markaas hadday dad muwadaniyiina yihiin oo mas-uuliyiina yihiin, markaasay talada waddanka intay gacanta ku dhigaan, ciidanka militariga intay xareeyaan, booliiska xareeya. Laakiin waxay yidhahdeen jabhaddii iyo mooryaantii ay wateen waxay yidhahdeen qof walbaba qofkaan qabiilkaaga ahayn dil. Saasaa ka dhacday. Waa sida xaqiiqda Soomaalidu mogtay arrinta iska dhaga tiraan. Laakiin kadibna dadkii baa isdilay. Dagaalkii sokeeye kuma ekaanin dadka awoodda isku haystay, waayo dagaalku inta uu ku egayay dadka awoodda isku haysta wuu fiican yahay. Dagaal marna ma fiicna, laakiin de macnaha siba sibay dhaanta wey. Kolka waddanka waxaa ka dhacay haddeerto, marka laga reebo gobolka Daafuur, dhibaatadu waxay keliya ku ekayd dadka, laakiin gobolka Daafuur ayaa masiibo kale ka dhacda. Wadahadaladii oo dhanna way fashilmeen, wayna socotaa arrinta kale aan gobolka Daafuur haya. Wadamada Sacuudiga iyo dalka Maraykanka oo iyagu isxilqaamay way ku fashilmeen inay arrintaasi xaliyaan. Gudoomiyihii gobol ka tirsan Daafuur, gobollo dhowr ay leedahay Daafuur si guud bay xolada gobolka koonfurta, gobolka bartamaha, gobolka waqooyiga iyo gobolka galbeedka, ayaa la sheegay in la dilay kadib markii uu eedeyn u jeediyey kooxda Rapid Support Force, RSF, ee ayaga la aaminsan yahay in ay ka socdaan wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waxaana ninkan oo isagu guddoomiye ahaa waxaa loo jiray Khamiis Abubakar, wuxuu ka codsaday ama uu codsaday in faragelin caalamiya la sameeyo si loo joojiyo, ayuu yidhi, markaasi arrimaha dambiyada dagaal ee kooxdu ay wato. Waxa uu sheegay inay aad iyo aad dhibaato ay u noqotay arrinta. Marka uu sheegay kadib, saacada kadibna waa la dilay. Wuxuu ku eedeeyey RSF markii hore inay dambiilayaal yihiin, hase yeeshee kooxda RSF ayaa sheegtay iyadu inaysan ka dambeyn oo dad kaloo dambiilayaal ay ka dameeyeen, waa si hadalka u dhigeen. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa dhibaato aad u weyn oo kale iyo dagaal sokeeye laga baqaya inay sii horiso. Dowladda Maraykanka ayaa waxay wajahaysaa weeraro aad u daran oo dhinaca internetka ku imaaday. Hay-adaha dalka Maraykanka heer federaal ayaa la sheegay in ay weeraro aada u xun ay wajahayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo wararku ay sheegayaan in weerar isku xidhan oo dhinaca adduunka oo dhan lagu qaaday, gaar ahaan hay-adaha reer galbeedka, ay dhibaato xooggan geysteen. Sida ay sheegaysa waaxda dhinaca ilaalinta kaabayaasha dhaqaalaha internetka ayaa sheegay in koox la baxday ama application loo bixiyey MOVEit ay u muuqato ayaa la koo weerar qaaday. Eric Goldstein oo isagoo ah madaxa agaasimaha hay-adda kaaliyaha xogayaha arrimaha amniga ee cyber security ayaa waxa uu sheegay in dhibaato aad u xooga lagu soo qaaday. Waaxda waxaa loo yaqaanaa the US Cyber Security and Infrastructure Security Agency, waxaana loo maleynayaa in ay dhibaato aad u xoogan ku yeelatay qaar ka mid ah hay-adaha waaweyn. Internetka weerarka lagu qaado maaha wax sahlan, wuxuuna la mid yahay kan militariga oo kale, waxaana mararka qaarkood kasii halis badan yahay sida ay qabaan xeeladayaasha dhinaca cyber security-ga ku takhasusay. Waxayna sheegeen waayadii ugu dambeeyay ay soo tarayso weerarada foosha xun ee kooxuhu ay geysanayaan. Haatan waxaa la sheegay dowladda Maraykanka aysan garanay inay bixisay curaadh iyo inay sidoo kale ay furdaamisay, taasoo lagu tilmaamay inay tahay arrin aad iyo aad marba usii darsanaysa.